الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 203 min suurati Albaqara. Qaala tacaala: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo macduudaatin, kuwa la tiriyey. Maalmaha la tiriyey Ilaahay tilmaamayaa waa ayaamu tashriiq, waa maalmaha culimadeenna Soomaalidu ay u yaqaanaan hilbawadhadka. Waa saddexda maalmood ee ka dambeeya xajka, waxaana hilbawadhad loo yidhi ama ayaamu tashriiq loo yidhi, waxaa la qallajin jiray hilibka loogu talagalay sahay ahaan in loo isticmaalo marka xajka laga noqonayo. Ba saddexdaa maalmood ee dadku ay qallajisan jireen. Maalmahaas marka waa 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka Dulxija. Maalmaha Ilaahay xusa oo waxaad Ilaahay ku xustaan bitakbiiri cinda ramyi aljamaraat, marka dhagaxaanta aad tuuraysaan ee Mino la joogo, jamaradaha la tuurayo, in Ilaahay la xuso, salaadaha kadib in Ilaahay subxaanahu watacaala la xuso, arrimahaasi markaa Ilaahay ku xusa. Faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmeyni, laba maalmood dhexdooda, falaa ithma calayhi, dembi kama saarna degdegaas. Waman ta'akhara, qofkii dib dhacaa ee maalinta saddexaad u dibdhacana, falaa ithma calayhi, dibdhaca dembi kama saarna. Liman ittaqaa, ay wanafyu lithmi liman ittaqaa, dembiga la anfinayaana wuxuu u sugnaaday qofkii Allah subxaanahu watacaala ka cabsada. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada, waclamu, waxaad ogaataan, annakum, inaad idinku, ilayhi, Ilaahay keligii uun xaggiisa, tuxsharuuna, laydin ururin doono, oo markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinka abaalin doono camalkii aad samayseen. Aayadda intan dambe, faman tacajala fii yowmeyn, waxay tilmaamaysaa qofka laba arrimood baa u bannaan saddexdaa maalmood marka la gaadho, 11-ka, 12-ka, 13-ka. Sida fadliga badan waa saddexdaa cishaba inuu qofku Mino joogo. Waa tan aayadda inteeda dambe ay tilmaamayso: waman ta'akhara falaa ithma caleyh. Saasaa fadli badan. Waxaa kaloo qofka u bannaan inuu laba cisho uun joogo oo maalinta saddexaad iska daayo. Aayadda inteeda horaa sheegaysa marka. Laakiin waxaa shardiya intayna cadeedu dhicin inuu ka baxo Mina. Haddii cadeedu ugu dhacdo, dee waxaa lasoo gaadhay maalintii saddexaad, inuu joogay noqonayso habeenka iyo maalinta ka dambaysaba. Oo waxaa meesha ka baxaysa faman tacajala fii yowmeyni, labadii maalmood uu ka badsanaya. Marka laba cishana uu ka dhigan karaa, saddex cishana qofku uu ka dhigan karaa. Jamradahana la tuurayaa, waana aakhirkii xajka. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala ayadda uu ku gebagabeeyey: waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Qiyaamihii baa layna xasuusiyey, waayo xajku waa qiyaamihii oo yar oo kale. Ummadoo dhan baa iskugu imanaysa, kala wada afa, kala jinsiyada, wada siman, oo go'a cad iyo labadaa go'a cadcad baa la xidhan yahay. Marka xajkiibay qofka xasuusinaysa. Saasaa markaasi laynoo xasuusinayaa inaynu xajkiina ka warhayno, aakhirana ka warhayno. Waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Ilahi wuxuuhi: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man yucjibuka qowluhu, mid hadalkiisu ku cajab gelinayo, fi lxayaati addunya, ay fii shu'uuni alxayaati addunya, arrimaha adduunya markuu ka hadlayo. Waa munaafiqiintii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddanna uu kaga warramayaa. Waxay kusoo degtay, bay culamadu yidhahdeen, nin munaafiq ah la odhan jiray Alakhnas ibnu Shariiq. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, islaamnimuu muujistay, waxaanu dhaartay inuu waxa weeyaan nabiga jecelaya calayhi salaatu wasalaam, beenna way ka ahayd. Dabadeedna markii uu nabiga ka tegey ayaa wuxuu sii maray dad muslimiina beer ay lahaayeen, dameerana ay u joogeen. Dameerihiina wuu laayey, beertiina wuu gubay. Waana ninkii iska dhigayay marka inuu nabiga jecel yahay. Kaa iyo kuwa la midkaa aayaddu fadeexadinaysa. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man yucjibuka qowluhu, mid hadalkiisuu ku cajab gelinayo, fi lxayaati dunya, arrimaha adduunya markuu ka hadlayo, aftahanimada waad yaabaysa. Oo waad kii Ilaahay aayadda kale ku lahaa: wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Munaafiqiintu markay hadlayaan u dheg raaricinaysaa aftahanimadooda. Marka arrimaha adduunya markuu ka hadlayo waa nin aftahan. Oo yucjibuka, acjaba waxaa loo isticmaalaa marka shayga aad la dhacdo, laakiin cajiba oo thulaathiya oo marka shayga aad istinkaarsan tahay. Cajibtu min qowli haddaad tiraahdo, hadalkiisi baan ka yaabay weyaan. Laakiin acjabtu min qowli haddaad tiraahdo, waan la dhacay wey. Marka yucjibuka, waxaad la dhacaysaa oo ku yaabgelinaya, qowluhu fi lxayaati dunya, markuu ka hadlayo arrimaha adduunyada. Aakhira iyada dee waxba kama ogey.
Wayushhidu Allaha, Ilaahay buu uga marag dhiganaya, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxaa ku sugan, oo wuxuu Ilaahay buu markhaati gashanayaayo, wuxuu ku dhaaranayaa qalbigiisa iyo hadalkiisana inay iswaafaqsan yihiin. Ilaahay baana taa markhaati kaa buu odhanaya, waana beenaale. Walxaal buu Ilaahay markhaati gashanaya huwa isagu munaafiqan uu yahay aladu lkhisaami, inta dooda ka ugu dooda adag uu yahay. Alkhisaam laba macnaa ku bannaan: in looga jeedo jamac waxa weeyaan khasim oo qofka doodaya jamiciisa ay tahay, marka inta dooda ka ugu dooda adag uu yahay, ama aladul khisaami waaba masdaro, doodaha ka ugu adag uu yahay. Marka dee qofkii marka labadii qof wada doodayaan, waxa wanaagsan qof dabacsan oo dhibirsan qofku inuu noqdo. Hadduu dooda ku kakanaado qofku oo wax dhaleecaysan. Marka alad waxaa laga keenay min alladad wa shiddat alkhusuuma, marka qofka doodiisu daran tahay weeyaan. Waa qof aan laga garbaxayn oo meeshuu qabsado in loo gooya mooyaane si kaleba ayna jir, waa lagu dhaleecaynaya. Marka waidaa tawallaa, markuu jeesadana, sacaa fil ardi, dhulka ayuu socon, liyufsida fiihaa, si uu u fasahaadiyo oo wayuhlika, uu halaago oo u baabi'iyo, alxartha ay almaxruutha, waxyaabihii la beertay, wannasla, iyo tarankii iyo xoolihii si u baabi'iyo. Wallahu ilaahina laa yuxibu, ma jecla, alfasaad, fasaadka Ilaahay ma jecla. Waidaa tawallaa, markuu jeedsado uu kaa tago, kaas waa macne. Macnaha labaad, waidaa tawallaa, markuu wax maamulo, min alwilaayati ayaa laga keenay. Markaan haddii hawl loo dhiibo wax maamul la yidhaana waxba ma hagaajinayo munaafiqan khayrlaawi. Saca, wuxuu u qastiyayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, liyufsida fiiha, inuu dhulkii fasahaadiyo. Oo fasaadkii muxuu noqonayaa? Wayuhlika alxartha wannasla, inuu beerihii baabi'iyo oo xoolihii baabi'iyo, waa fasaadkii qayb ka mid a. Marka hadduu gacanta ula tagana, sidii sabab nusuulka ku cadday, dee waa fasaad. Waxaa laga yaabaa inaan waxbaba gacan ula tegine, laakiin macaasida iyo dunuubta iyo kufriga iyo munaafaqadda uu sameynaya ay sabab u noqdaan in beerihii baaba'aan oo abaara ay imaadaan, taasina waa imanaysaa iyaduna. Marka wallahu laa yuxibu alfasaad, Ilahina subxaanahu watacaala fasaadka ma jecla. Waidaa qiila lahu, marka lagu idhaahdo, ittaqi illaaha, alla ka cabso oo qowlkaaga iyo ficilkaaga iswaafaji oo fasaadkaad samaynaysa iska daa, akhadathu alcizatu, waxaa qaadaysa alcizatu, isla weynidii iyo kibirkii baa qaadaya, bilithmi, bisabab alithmi, dembiga uu samaynaya aawadii, ma aqbalaya xaqii marka uu kibraya. Marka cizadu marna way ammaanan tahay, marna way dhaleecaysan tahay. Haddii qofku waxa uu ku faanaya iyo cizada uu ku helaya islaamnimo iyo iimaan tahay, way ammaanan tahay, walilaahi alcizatu walirasuuli. Haddii laakiin dembiya waxaa tahay, way dhaleecaysan tahay. Marka halkan kibirkii baa looga jeeda, waxaana kuu caddaynaya bilithmida. Akhadatu, waxaa qaadaysa ninkii marka la waaniyo, xaqii qaadan maaye, alcizatu, isla weyni baa qaadaysa, bilithmi, dembigu ku jira aawadii. Ilahi wuxu uhi faxasbuhu, kaa waxaa ku filan, jahannamu, naarta jahannama ku filan. Wala bi'sa almihaadu, firaashna waxaa ugu xun, ay hiya jahannama ugu xun wax firaash laga dhigto. Waa tahakum bay culimmadu yidhaahdeenoo waa lagu diganaya oo jahannama waxaa looga soo qaadaya kaanama inay gogol u tahay oo kale. Qofka martida ah waa waxbaa la goglaa, ilmaha yar hooyadii gogol fiican bay u dhigtaa, soo ma? Isaga waxa hooyo u ah oo gosha gashanaysa naartii jahannama, iyadaa firaash u noqonaysa. Wax firaash laga dhigtana naarta jahannama ayaa ugu xun. Marka qoladii markaa liidatay oo xumid markii laynoo sheegay, waxaa laynoo raacinaya dadkii wanaagsanaana si aynu ugu dayano. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man yashrii nafsahu, mid naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, liajli ibtiqaa'i mardaati illah, isagoo raadinaya Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa daraaddeed ayuu naftiisa iibinaya. Dadkii mid saa u wanaagsan baa ka mid. Wallahu ilaahayna ra'uufun, alla aada u dhibirsan weeyaan, bilcibaad, addoommada aada ugu dhibirsan weeyaan Ilaahay. Aayaddan waxay kusoo degtay saxaabiga la odhan jiray Suhayb aruumi. Suhayb ayaa markii hijrada gaadhay ayaa uu is yidhi soo bax. Marka dabeedna qolyihii Qoreysheed baa ka daba yimid, iyagoo doonaya inay soo celiyaan oo Maka ay ku celiyaan. Waxaanu ahaa nin shiishka aada u yaqaanaa. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Dhegeysta, waxa aan leeb haysta ilaa aan idinku mariyo waad ogtihiin inaydan ii soo dhowaanayn. Markuu leebku iga dhammaadana seeftayda cidda aan ku dili karay ilaa aan ku dilo inaydan waxba igaga qaadan waad ogtihiin. Ee ma isnabadgelina? Anuu magaalada Madiinaan tagay, waan hijroonaya, ma isnabadgelina?" Markaasay ku yidhahdeen: "Ji'tanaa sucluukan laa tamliku shay-an wa anta alaana duu maalin kathiir. Adoo caydh oo faqiiraad noo timi, waxaanaad xoola sii wadatana iyo waxaad xoola leedahayna annagaad naga dhex shaqaysata." Markaasuu yidhi: "Ma adduunyaa doonaysaan? Haa, ma idiin sheegaa xoolahayga halkay yaallaan?
Aan ku qarsaday ma idin sheegay, ma idiinaysaa? Markaasay yidhahdeen haa. Dabeedna wuu u sheegay, uu iskaga yimid magaaladii Madiine. Markuu soo gaadhay uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam xoolihiisii oo dhanba ninkaasi Ilahay daraaddii buu uga yimid, sooma? Nabigu wuxuu ku yihi: "Rabixa albayc, rabixa albayc yaa Suhayb, iibkaaga waad ka macaashtay, lacagta aad ku iibisay hijradaada iyo diintaadii lacagaad ka macaashtay weeyaan." Isaga laynoo sheegay marka, wa min annaas, dadka waxaa ka mid a iyo kuwa la midka, man yashrii nafsahu, qof naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illah, isagoo raadinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Wallahu ra'uufun bilcibaad, ilahina addoommada waa u dhibirsan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helo, udkhuluu, waxaad soo gashaan, fi silmi, ay fi lislaami, islaamnimada soo gala. Asilm haddii siinka la kasriyo waa islaamnimadii, haddii la fadxiyo assalmi la ydhaana waa sulxigii iyo heshiiskii. Watadcuu ila asalmi waa heshiiskii. Udkhuluu fi silmi, soo gala islaamnimada, kaafatan, xaal aad tihiin kuwa markaa dhammaantiin soo gala, oo haddaynu waawul jamaacaha ka xaalayno weyaan, ama kaafatan, sharaa'icda islaamka dhammaanteed soo gala, oo qaybna ha qaadanina, qaybna ha ka tegina. Islaamka inaad wada qaata la raba. Meesha adiga aad maslaxadu aragta inaad qaadato lama doonayo, meesha aanad maslaxadu arkin aad faraha ka qaado taa lama doonayo. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi bay noqonaysa. Waa inaad wada qaadato, idinkiina ha kala hadhina ee dhammaan islaamnimadii soo wada gala oo axkaamtiisa wada qaata. Marka udkhuluu fi silmi kaafa, walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Maxaa yeelay inahu shaydaanku lakum, idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow, mubiinu, ay cadaawadiisu caddahay. Maxaa loo daba dhigay shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina? Waayo islaamnimada inaynu wada qaadanno waxay naga hortaagan shaydaanka. Haddaad islaamnimada wada qaadato, shaydaanka tallaabooyinkiisii maad raacin. Haddaad kala reebtana, shaydaanka tallaabooyinkiisii baad qaadato. In la yidhaahdo annagu siyaasadda iyo waxaasi reer galbeed baanu ka soo qaadanaynaayo, dimuqraadiyadaha iyo howlahaasanu iska wadanayna, safka hore iyo dee salaadana waanu ka adkaanayna, waa islaamnimadoo laga kala tegayo, islaamnimadoona ay ka muuqato qofka, qoyska, bulshada, dowladda, intaba waa ina ka muuqato. Udkhuluu fi silmi kaafa. Haddii kale shaydaan baa tallaabooyinkiisa la raacay, shaydaanna cadow buu ku yaho, jahannamo meel aan hayn ku geyn maayo. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Ilahi wuxu uhi: fain zalaltum, haddii aad leexataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, aayaadka cadcadda intay idiin yimaadeen kadib haddii aad leexataan, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, in Ilaahay casiizun, alla haaliba uu yaho, cid ka adiga ayna jirin, xakiimun, alla xikmad badan oo arrin waliba halkuu ku habboon yahay dhagay inuu yahayna ogaada. Marka zalaltum waa haddaad leexataan oo islaamnimada inaad wada qaadataan aad ka leexataan. Sideedaba zalla waxaa loo isticmaalaa simbirraxashada, lugtu ay simbirraxato. Cid kastoo leexatana waa loo isticmaalaa. Marka haddaad wada qaadan weydaan, waxaad ogaataan inuu Ilaahay casiiz yahay, waa hanjabaad marka iyo goodi, xakiimna uu yahayoo arrin waliba halkuu ku habboon yahu dhigaayo, cidda ciqaabka mutaysatay Ilaahay subxaana wa tacaala uu duldhigay. Isjira baa layna leeyahy. Marka maxaa la yidhi? Min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, haddaad leexataan idinkoo xaqii uu idiin yimid oo xaqii fahmay. Waa isku mid maaha qofka garanaya dembigan inuu dembi yahay iyo qofka jaahilka, isku mid maaha. Saa daraaddeed digtoonaada ayaa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Hal yanduruuna, ay maa yantadiruuna, sugi maayaan, ilaa an yaatiyahum Allah, inuu Ilaahay u imaado mooyaane suu u kala xukumo maalinta qiyaama, fii dulalin, markaasi daruura la jirkood ama hadhadh la jirkood. Fii dulalin ay maca dulalin, hadhadh la jirkood, hadharhkaasoo min alghamaami, kaa'inatin min alghamaam, daruura xaggood ka ahaatay buu Ilaahay imanaya. Walmalaa'ikatu, sugi maayaan inay malaa'igtu yimaadaan mooyaane wax kale. Wa qudiya alamru, arrinkana waa la xukumi doonaa. Wa ilallaahi, alle keliguunbaa, turjacu lumuur, arrimahana loo celin doonaa. Kadib maadaama laynooga digay inaynu leexanno, qiyaamihiiba layna xasuusinaya oo leexashadan halkii layskaga abaalinaya. Hal yanduruuna, hal waa su'aal, waa ism, yani istifhaam, laakiin macnuhu waa waxaa looga jeedaa nafyi, ay maa yantadiruun. Yanduruunana waxa macnayaasha ku timaada waxaa ka mid ah sugitaanka. Marka maa yanduruuna macnaheedu waa maxay? Waa hal yanduruuna macnaheedu waa maa yantadiruuna, sugi maayaan dadkan xaqa qaadan leh, ilaa an yaatiyahum Allah, inuu Ilaahay u imaado mooyaane. Goormuu Ilaahay imanayaa? Maalinta qiyaame. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa. Waxaanuu Ilaahay u imanaya addoommada si uu kala xukumo. Imaatinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu imanayaana midda ka bani aadamka la mida ma aha, qaabka uu yahayna ma garanayno, laynooma sheegin, sidiisaasaynu ku rumaynayna. Waana mid Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa u cuntama. Wuxuu Ilaahay imanaya markaa fii dulalin min alghamaam, hadhadh Ay sameeyeen markaa daruuruhu la jirkooda. Marka culimadu waxay leeyihiin hadharhkani daruuruhu ay sameynayaan waxay hordhac u yihiin imaatinka Ilaahay. Intaanu Ilaahay imanin ayaa hadharkaasi daruuruhu ay sameynayaan ay imanayaan. Marka waxay calaamad u yihiin imaatinka Ilaahay. Waxaa kaloo imanaya walmalaa'ikatu, malaa'igta baa imanaysa. Aayadda kale oo sheegaysa walmalaku safan safa, safaf isdaba jooga iyagoo ah oo gaadh ka haya addoommada ayay iman doonaan. Kadib baa addoommada la xisaabin doonaa. Wa qudiya alamru, arrinkiina waa la dhameeyey, waa la dhammayn doonaa baa looga jeeda. Waxaana ficil maadi looga cabiray in la dhammaynayaa xaqiiqa ah, inay dhacaysa ayaa xaqiiqa ah, dabeedna inay dhacday baaba laga soo qaaday. Waqudiya alamru, arrinkii baa la dhameeyey, waa la dhammayn doonaayo addoommada waa la kala xukumi doonaa. Macnuhu weeyaan maalinta qiyaama qolana jannaday tegi doontaa, qolana naartay tegi doontaa. Wa ilallaahi, alla keligii unbaa turjacu lumuur, arrimaha loo celiyaa. Sal banii Israa'iila, nabi Alla waxaad weydiisaa reer Banu Israa'iil, kam aataynaahum intaanu siinay oo min aayatin bayina, aayad cadcad intaanu siinay bal weydii. Kamta khabariya marka ay noqon kartaa, kam badanayo badana aataynaahum intaanu siinay min aayatin bayina, aayad cadcad intaanu siinay badanayo badan. Ama kam weydii inteebay leeg tahay intaanu siinay aataynaahum min aayatin bayina, aayad cadcad aanu siinay, bal weydii a ka jawaabaan. Marka weydii, sal weydii, waa su'aalu tawbiikh, waa su'aal lagu canaananayo, maa su'aal jawaabteeda laga rabee, waa su'aal lagu canaananayo. Aayadaha la siiyey aad bay u badnaayeen ee cadcaddaa. Waxaa ka mid ahaa almanu wasalwa oo ina soo marisay, waxa weeyaan hilibkii la siinayo shimbirta. Waxaa ka mid ahaa markaa malab cireedkay markaa cunayeen. Waxaa ka mid ah baddii loo kala jeexay, Fircoon oo la halaagay. Badanayo badan intaanu markaas wax weyn aayada siinay, bal weydii wax ma ku qaateen. Waman yubadil, qofka bedela, nicmat Allaahi, nicmooyinka Ilaahay qofka bedela ee ku bedela mahadnaq la'aan, min bacdi maa jaa'athu, intay u timid kadib qofka bedela, fa ina Allaha Ilaahay shadiid alciqaab, ciqaabkiisu daran yahay weeyaan. Ka digtoonaada, isjira ayaa la leeyahay. Reer Banu Israa'iil oo kale ha la mid noqonina nimanka Ilaahay subxana wa tacala u goodiyayo, iyagoo kale ha noqonin. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaa loo qurxiyey, alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya ayaa loo qurxiyey. Dabeedna iyada ayay ku foogan yihiin, aakhirana way ka moogan yihiin. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Adduunyadun bay yaqaanaan, aakhiro mooganaan bay kaga jiraan. Marka waxaa laynooga digayaa inaanu iyagoo kala noqon, adduunyada aynu isku ilowno. Adduunyaduna waxay dhaleecaysan tahay laba xaaladood: inaad shaqaysato iyo inaad milyaneer noqoto laguma diidana. Laba xaaladood bay adduunyadu ay dhaleecaysan tahay. Markay sabab u noqoto wax Ilaahay xaaraantinimeeyey inaad ku mashquusho, marka way dhaleecaysan tahay. Marka labaad dhaleecaysantahna waajibku Ilaahay ku saaray markaad iyada daraaddeed u dayacdo, markaana way dhaleecaysan tahay. Labada xaaladood wixii ka soo hadhay way ku bannaan tahay. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, wanaagsana xoolo fiican oo ku jira qof wanaagsan gacantiisa oo meelihii wanaagsanaa ku bixinay. Marka nimankan aakhiro iloobe. Markaasaa intaa waxa u dheer haddana wayaskharuuna, waxa ay ku jeesjeesayaan, min aladiina aamanuu, dadkii mu'miniintaha bay ku jeesjeesayaan, oo ama adduunye inayna haysanin oo fuqara ay yihiin bay ugu jeesjeesayaan, ama inay islaamnimadii qaateen bay ugu jeesjeesayaan. Marka aayaddu waxay ka warramaysay nimankii gaalada ahaa ee Maka joogay ee lacagta lahaa. Kuway ku jeesjeesayaanna waa saxaabadii fuqarada ahayd, sida Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar iyo kuwii la midka. Inta badanna ummadaha hore waa lagu yaqaanay in intooda lacagta haysataa ama meeqaamka sare bulshada ku dhexley ay ku jeesjeesaan dadka markaa ambiyada saxaabada u ah ee islaamnimada qaatay. Waxay odhan jireen: maa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'y. Waxaa ku raacay uun kuwii ra'yigoogu gaabnaa ee liitay baa ku raacay. Marka waa lagu yaqaanay. Marka imika laba dembi ayaa nimankan ay xambaartay: inay aakhire ka mashquulin oo adduunyaha ay raaceen, iyo mu'miniintii inay ku jeesjeesayaan. Zuyina ficil maadi baa laga dhigay oo loo qurxiyey, kaanama dabeecad bayba u noqotay adduunya jacaylku. Laakiin wayaskharuuna mudaaric baa laga dhigay, mudaaricuna istimraar buu faa'iideeyaa, waa dhaqan ay wadaan fi kulli zamaanin wa makaan. Kuwana waa la mid unde, inaad Afrikaan tahay buu kugu caayayaa, inaad caalamka saddexaad waxay u bixiyeen aad ka soo jeedo kugu aflagaadeynayaa, iyaguna ay ugu wacan yihiin inay waddamadaasi ay dibdhac ka sameeyaan xagga maadada, iyagu khayraadkooda ay urursanayaan oo waddanka yar silaa soo kac iyagu argagixiso ay ku sheegayaan oo la dagaalamayaan, ku jeesjeesayaan. Haddaba Ilahay wuxu uhi: waladiina ittaqow, dadkii Alla ka cabsadee mu'miniinta ahaa ayaa fowqahum ka sarreeya gaaladan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Oo say uga sarreynayaan? Mansilatan wa makaanatan wa makaanan, boos ahaan way ka sarreeyaanoo jannadu waxay ku taallaa samada toddobaad, gaaladuna waxay gelayaan naarta oo dhulka toddobaad ku taalla. Marka makaan ahaan way ka sarreeyaan.
Makaanatan, qadar ahaan hadda way ka sarreeyaan. Nin janno galay iyo nin naar galay ma isku mid ba? Wallahu, ilaahayna, yarzuqu, wuxuu arsaaqaa, man yashaau, ciduu doono, bigayri xisaabin, ay risqan, arsaaq baa Ilaahay siiyaa, bigayri xisaabin, xisaab aan lahayn oo aan loo xisaabinaynin, aan la odhanaynin intaa iyo intaa iyo intaa, oo free waxa Ilaahay siinaya. Sidoo kale waa bigayri taqdiir, qadar male, intaasaa lagu siinaya ma jirto, waa bigayri xisaab. Sidaynu hore usoo marnay, nicmadoodu mar walba way sii siyaadaysaa, wayna sii kordhaysaa. Ilahi wuxu uhi: kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan waaxidatan, ummad keliyay ahaayeen. Bilowgii hore 10 qarni oo dadku ay wada muslimiin ahaayeen baa jirtay, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa lasoo gaadhaya Nabiyullaahi Nuux, oo 10 qarni. 10-kaa qarni dadku muslimiin bay wada ahaayeen. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan waaxida, ummad keliya, ay ummatan waaxidatan cala aliimaan, ummad keliya oo iimaanka ku taagan bay ahaayeen. Haye, maxaa dhacay markaa? Soo qadar. Fakhtalafuu, markaasay iskhilaafeen. Intaasaa usoo qadaraysa oo say isku khilaafeen. Qolaa gaalowday, qolana islaamnimadii asalka ahayd bay kusii sugnaadeen. Markaasaa fabacatha Allahu, Ilaahay baa wuxuu soo diray, annabiyiina, ambiyadii baa Ilahay soo diray oo ugu horreeya Nabiyullaahi Nuux. Mubashiriina xaal ay yihiin kuwo bushaaraynaya oo qofkii iyaga raaca jannada ugu bushaaraynaya, wa mundiriina xaal ay yihiin kuwa digaya oo qofkii iyaga khilaafa naar uga digaya xaal ay yihiin ambiyadaas. Wa anzala, Ilahay wuxuu soo dejiyey, macahum, ambiyada la jirkooda, alkitaaba, kitaabkiina uu soo dejiyey, oo nebi kastaba kitaabba lasoo raaciyey. Alkitaaba halkan waxaa looga jeeda alkutub, kutubtiida ambiyada la siiyo dhan ba Ilahay soo dejiyey. Laakiin alkitaaba maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi, waxaa lagu sheegaya kutubtaasi asalka iskaga mid bay ahayd, in Ilaahay towxiidkiisa iyo kelinimadiisa ay dadka ugu baaqaan iyo wixii wanaagsan bay ka midaysnaayeen. Saasaa alkitaaba loo leeyahay. Asha ayaa jinsiya, kutubtii o dhan baa soo gelaysa. Marka kitaabka Ilaahay soo raaciyey bilxaqi, xaal kitaabkaasu yahay mid xaq ku sugan. Waxaa kitaabka loo soo raaciyey, ambiyadana loo soo diray, liyaxkuma, si Ilaahay u xukumo, ama nebigaa lasoo diray u xukumo, ama kitaabkaa lasoo dejiyey u xukumo, intuba waa saxe, baynanaasi, dadka dhexdooda ugu xukumo, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen oo arrimihii diinta ah. Wama ikhtalafa fiihi, kitaabkii iskumay khilaafin ama diinta iskumay khilaafin, ila aladiina uutuuhu, kuwii kitaabka la siiyey mooyaane cid kale iskumay khilaafin. Goormay iskhilaafeen? Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, aayaadka cadcadi intay u yimaadeen kadib ayay iskhilaafeen. Oo maxay isku khilaafeen? Aayaadkan cadcadi markay yimaadeen waxay ahayd ba inay iswaafaqaane. Bagyan baynahum, ay liajli albagyi, xadgudub iyo xaasidnimo baynahum dhexdooda ahaatay daraaddeed bay isku khilaafeen. Markii nebigii lasoo diray, kitaabkiina lasoo dejiyey, dadkii iskhilaafay ee muslimiin iyo gaalo noqday inay wada muslimiin noqdaan bay ahayd, soo ma? De kitaabku mideeyo may dhicintii, waaba iskhilaafeenba. Maxaa keenay markaa in la iskhilaafo? Waa bagyan baynahum. Kuwan gaalada waxay xaasideen kuwii mu'miniinta ah, dabadeedna iyagoo arkaya xaqii ay ogaan ugu madax adeegeen gaalnimada. Maalan iminka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, gaaladii Carbeeda Qureysheeda la joogtay way garanayeen inuu nebi dhabaya. Yuhuuddii magaalada Madiina joogtay way garanayeen inuu nebi dhabaya. Xaasidnimo. Kuwii Maka waxay idhahdeen: maxaa kitaabka loogu soo dejiyey Nebi Maxamed? Miyaa lagu soo dejiyo nin markaa rajulan min alqaryatayn cadiim, nin weyn oo meeqaam sare ma lagu soo dejiyo? Ogaan xaasidnimo. Kuwii Yuhuudda ahaana saas oo kale. Marka bagyan baynahum ayay markaas waxa weeyaan khilaafkii ugu sii madax adeegeen. Fahada Allahu, Ilahay wuxuu ku hanuuniyey, aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ah, lima ikhtalafuu fiihi, waxay ummadahaasi isku khilaafeen oo min alxaqi, xaq ah, ayaa Ilahay ku hanuuniyey. Biidnihi, cilmigiisana Ilaahay uu ugu hanuuniyey. Oo ummadda Nebi Maxamed way hanuunsan tahay qibladii. Yuhuuddiina Baytulmaqdis bay u jeesadeen, kiristankiina bari bay eegeen. Innaga Ilahay bayna hanuuniyo, Kacbadii iyo Nabiyullahi Ibraahim qibladiisiiya Ilahay nagu hanuuniyo. Maalmihiiba maalintee la weyninaya maalmaha usbuuca, taana way isku khilaafeen. Yuhuuddii sabtidii bay tiri, kiristankii axaddii bay yidhahdeen. Ilaahay bay nagu hanuuniyo, jimcaha innagaa ka horreyna, innagana tabaci noo yihiin ina daba socda. Waxaa la isku khilaafay salaadii. Qaar baa rukuuca oo sujuudi, qaar baa sujuuda oo aan rukuucin. Labadiiba waynu samaynaynaa inagu salaad dhammaystira. Waxay isku khilaafeen Nabiyullaahi Ibraahim, Yuhuudi weeyaan, qaar baa dhame waa Kristan. Ilahay wuxuu waa xaniifan musliman, inagu ina waafaqay. Nebi Ciise isku khilaafeen. Qaar baa yidhi waa waladu zina, Yuhuudi. Qaarna waxay waaba ina Ilaahay. Inagu waxaan leenahay wuxuu rasuulullah, rasuulka Ilaahay wey. Marka mar walba inagu dhexdeedu taagannahay, xaqiina waynu ku taagannahay. Marka wallahu yahdi, Ilahayna wuxuu ku hanuunayaa, man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan baa Ilahay ku hanuunaya. Am xasibtum, baltaa ka kaalay, axasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysaan, walxaal inaad gelaysaan miyaad u malayseen, lamaa ya'tikum, weli aanu idin iman, uu idin imane, mathalu aladiina, ay sifatu aladiina, sifadii kuwii, Khalow min qablikum, idinka hortiin tegey, oo min almixana ay soo qadaraysa, imtixaanadii la mariyey iyadoo aan la idin marin, ma waxaad u malaynaysaan inaad jannadii gelaysaan? Lama waxaa loo isticmaalaa marka shayga la filanayo. Haddaad imika tiraahdo lam ya'ti zaydun, Zayd muu imanin, lama filanayo inuu imanayo. Lakin haddaad tiraa lamaa ya'ti zaydun, weli Zayd muu iman, laakiin waanu filanaynaa inuu imaado weyaan macnuhu. Marka walamaa ya'tikum tan waxay sheegaysaa imtixaanadii ummadaha hore la mariyey kuwo la mida in ummaddana la marin doono. Waatayna soo maraysa walaa nabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc. Marka am xasibtum, waxaad u malaynaysaan, an tadkhulu ljanna, inaad jannadii aad gelaysaan, walamaa ya'tikum, iyadoonu idiin imanin, mathalu aladiina khalow min qablikum, sifadii yani waxa weyaan kuwii idinka horreeyey ee ahayd in la imtixaamay, taasoo kale aad moodaysa. Waa laguu sii sheegay. Marka su-aal baa halkaa ka dhalanayso oo maxay ahayd sifadii kuwii naga horreeyey? Ilahi wuxu uhi masathum, waxaa taabatay qolyaha hore, alba'saau, cudurraa taabatay, waaldaraa'u, caydh baa xanuunaa taabatay, alba'saau caydh baa taabatay, waaldaraa'u cudur baa taabatay, wasulziluu, waa la gelgelay, oo waxaa lagu gelgelay bianwaaci albalaa, noocyo imtixaanaa la mariyey, xataa yaquula arasuulu, ilaa ay kaba yidhaahdeen rasuulkii iyo waladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ee macahu la jirkiisa ay yidhaahdeenba, mataa nasrullaahi, nasriga Ilaahay waa goorma, ama mataa ya'tii, goormuu iman doonaa, nasrullahi, guusha Ilaahay. Ilaahay saa yidhaahdeen. Alaa, warhoy baraaruga, ina nasrallahi, guusha Ilaahay, qariibun, way dhowdahay, ee qariibun ityaanuhu, imaatinkiisuu dhowi. Waxay culimmadu yidhahdeen in rasuulkii iyo mu'miniintii la socotay ay yidhaahdeen mataa nasrullaahi waxay tilmaamaysaa imtixaanka la mariyey suu adkaa. Waay mataa nasrullah, yani waxa weeyaan su-aashaasi goormaa nasrigii Ilaahay imanayaa, maaha la shaki in la shakisan yahay ma, laakiin waa istibtaa annasri, waxay yaro dib dhacsadeen guushi. Waa la ogyahay inay imanayso guushi, laakiin way raagtay. Marka way degdegsanayaan inay u timaado guushii Ilaahay. Maxay tilmaamaysaa marka? Imtixaanka la mariyo inuu adag yahay, ilaa rasuulkii mu'miniintii la socotay ay yidhaahdeen guushii Ilaahay mayna imanaynin. Marka waxay tilmaamaysaa litanaahi shiddati caleyh, imtixaanka la mariyay inuu aad u adag yahay ay tilmaamaysaa. Marka waxaa kaloo ku sugan culimadu yidhahdeen Ilaahay subxana wa tacaala awliyadiisa wuxuu u gargaaraa marka damaca naftoodu ay yani damaca naftoodu uu dhammaan ka soo dhammaado dadka kale oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uun naxariistiisa ay damcaan ay rajeeyaan. Intaad is leedahay malaha dowlad heblaaya wax idiin tariyo, dowlad heblaaya wax keeni doonta iyo guushu way yaro raagasa. Marka waxaanoo dhammay kaasoo go'aan ay kaasoo wada xidhmaan albaabadan ee Ilaahay mooye cid kale aad aamini weydo, xaaladaasa guusha Ilaahay imanaysa. Mataa nasrullah, Ilahay muxuu yihi? Alaa ina nasra Allahi qariib, guusha Ilaahay way dhowdahay. Oo markay adkaatay baa la yidhi way dhowdahay, soo ma? Idaa daaqa alamru ittasac, arrinku markuu cidhiidhi noqdo waa markay ugu dhowdahayba guushu waqtigaas. Markaasa Ilahay wuxuu ku adkeeyey arrimo badan in guusha Ilaahay imanayso. Alaa waa xarfu tanbiih, hadalkaa lagu adkeynaya baraaruga. Inna waxaa lagu adkeynaya markaas waxa weeyaan hadalka ayaa lagu adkeeya innadaas. Nasr Allah, guusho Ilaahay loo tiiriyey, iyadana waxa weeyaan hadalka ayaa lagu adkeynaya. Jumlada ismiyada ah, satunsaruuna lama odhan, jumlada ismiyada mubtada iyo khabar hadalkaa lagu adkeynaya. Waxa oo dhanba waxay tilmaamayaan guusha Ilaahay inay dhowdahay. Aduu ha degdegsan. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay Khabaab ibnu Arad, waxaan u nimid rasuulka oo Kacbada jiifa, kasaan rasuulka Ilaahay, alaa tadcuu lana, alaa tastansiru lana, mad Ilahay gargaar noo weydiis, dhibaata gaalada dhibaatayna mariyaan. Nabi wuxuu ku yidhi ummadihii idinka horreeyey inta miishaar lasoo qaadaa laba loo kala jari jiray, farageeta bira inta lasoo qaada hilibkiisa lafihiisa lagu kala dhex jari jiray. Markaas haddana diintooda ayna ka noqon jirin. Ilaahay subxana wa tacaala diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa qofku halkan ilaa Sanca uu iska socdo isagoon cidna ka baqanayn inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsado mooyaane, yaygana uu uga cabsado adhigiisa mooyaane. Walaakinakum tastacjiluun, oo degdegaysa. Marka guushu way soo socotaa. Reer Gaza imika waad arkaysaan imtixaanka ku socda, guushu way soo socotaa, laakiin aduu ha degdegsan. Waad garanaysaa Fircawn waxa weeyaan muddo badan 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 buu kibirsanaa ninkaas. Muxuu ku dambeeyey laakiin in la halaagay imisu ciyaal le isagoo kuwaniba ugu leenayn. Alaa ina nasra Allaahi qariib. Qofku inaanu quusan ba la rabaa. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maada yunfiquun, maxay bixinayaan xoolahooda, maxay bixinayaan? Waxay dhahdeen rasuulka Ilaahayow, maada nunfiqu min amwaalina, xoolahayga maxaanu bixinaa, xaggeesanu dhignaa? Waa loo sheegay. Marka qul waxaad tidhahdaa maa anfaqtum min khayrin, wixii xoola aad bixisaan, khayr oo xoolihii welibana xalaasha ah, wixii aad bixisaan xoolo, falilwaalideyni baad siinaysaan. Marka labadii waalid siiya, walaqrabiina, qaraabadiina siiya. Qaraabadan hore usoo sheegno, awowga afraad qofkaad ku kulantaan iyo wixii ka hooseeya qaraabadii.
Waalidka iyo qaraabada waxaa la siinayaana waa sadaqatun wa sila. Dhinacna ajarkii sadaqadaad ka helaysa, dhinacna ajarkii qaraabo xidhiidhintaad ka helaysa. Walyataamaa, agoomaha la siinaya, qofku uu dhintay aabihii isagoo aan qangaadh. Walmasaakiina, masaakiintii baad siinaysa. Wabni sabiili, socotadii baad siinaysa. Wamaa tafcaluu min khayrin, khayr wixii aad samaysaan, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay waa ku cilmi badan yahay. Kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay, alqitaalu, dagaalkii baa laydinku faral yeelay gaalada la dagaalamayseen. Walxaal baa laydinku faral yeelay dagaalkii, huwa dagaalku kurhun lakum, ay makruuhun lakum, mid aad dhibsataan uu yahay, ay dabcan baa laga wadaa. Marka dabiicadiina bani aadamnimo marka la eego, xaal uu yahay dagaalka mid aad dhibsanaysaan, laakiin sharci ahaan ma dhibsanano. Dabci ahaan dee naftii way yaraa dhibsanaysaa, meel xoolihii ku maranayaan, naftiina ku dhimanayso ama ku dhaawacmayso inay tagto, laakiin sharci ahaan waynu ogolnahay, waynanu jecelnahay jihaadkii. Soo arki maysa? Waxaa laga yaabaa naftu yaro dhibsato aroorta qabowga badan le inaad weysiisato, laakiin haddana sharci ahaan baad, sharciga ku amrayo, sharci ahaan baad u jecesha. Labay kala yihiin marka, dabci ahaan waxaad u diideyso iyo sharci ahaan waxaa laga raba. Marka Ilahay wuxu uhi: wacasaa, waxa laga yaabaa, an takrahuu shay-an, shay inaad karaahiyeysataan, walxaal huwa shaygaasi khayrun lakum, idin khayr badan yahay. Wacasaa, waxaa laga yaabaa, an tuxibuu shay-an, shay inaad jeclaataan, walxaal huwa shaygaas sharun lakum, shar idin yahay. Wallahu yaclamu, Ilaahay ayaa og arrimaha cidhibtooda dambe iyo waxa idinka idin fiican, wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma garanaysaan. Saa daraaddeed amarka Ilahay u degdega. Oo waxyaabaha naftu ay dhibsanaysa jihaadkii baa ka mid a, laakiin khayr buu idin yahayo, haddii aad guulaysatana haniimaad heli iyo ajar, haddaad dhimatana shahaadaad qaadan. Waxay naftu jecesha waxaa ka mid ah iska fadhido. Iska fadhigaas muxuu keenayaa? Dulli, gaaladu ku gumaysato oo xoolahaaga ay qaadato oo naftaada ay layso, sida imika socotada taasaa imanaysa. Dulli iyo ajar la'aan ayaad markaasi ka faa'idaysan, shar bay idin tahay. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan saxaabadu, can ishahri alxaraam, bishii xurmada lahayd ayay ku weydiinayaan, oo laga wado bilihii xurmada lahaa, asha ayaa jinsiya. Waxay ku weydiinayaan qitaalin fiihi, dagaal dhexdiisa la sameeyo xukunkiisu muxuu yahay ayay ku weydiinayaan. Halkana dhacdaa dhacdayo, saxaabi la odhan jiray Cabdullahi ibni Jaxsh iyo ciidan uu watay oo rasuulku u diray ayaa waxay iska soo horbaxeen safar gaala ah, saddex nin, afar nin, nin la odhan jiray Camr ibn Alxadrami iyo saddex nin oo la socday. Waqtigaas markaa waxaa sii dhammaanaysa Jumaadul Aakhir baa sii dhammaanaysa, maalintii u dambeysaba weeyaan. Ninkii bay dileen, Camr ibn Alxadramigii, saddexdii nin kalena way qafaasheen, xoolihina way qaateen. Gaaladii Qureysheed waxay idhahdeen maalintaasi Jumaad al Aakhir umay dambeynine, Rajab baa kow ahayd. Rajabna waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh, bilaha xurmadana lama dagaalamo. Maxamed iyo asxaabtiisu diin baanu wadnaa iyo bilaha xurmalaanu ilaalinaynaa tou kuwii lahaa. Dacaayad baa la sameeyey. Marka tiibaa markaa aayaddu ay ka hadlayso, saxaabadu markay dagaalka qaadeen waxay u haysteen inay tahay maalintii ugu dambeysay Jumaad alaakhiro. Jumaad alaakhir bil xurmala maaha. Marka waxay ku marka saxaabadu ku adkaatay hawshaas dacaayadda gaaladu sameeyey. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraami, bilihii xurmada lahaa bay ku weydiinayaan, qitaalin fiihi bay ku weydiinayaan, dagaal dhexdooda in la sameeyo. Qul, waxaa ku tiraahdaa, qitaalun fiihi, dagaal la sameeyo bilaha xurmada le dhexdoodu, kabiir, way weyn tahay, waa dembi weyn in dagaal la sameeya. Haye, wasadun haddaba, wasadun can sabiilillaah, dadka oo diintii Ilaahay laga horjoogsado, kow. Wa kufrun bihi, iyo in Ilaahay laga gaaloobo, laba. Waalmasjid alxaraami, ay wasadun can ilmasjid alxaraami, dadkoo laga horjoogsado masaajidka xurmada leh, saddex. Wa ikhraaju ahlihi, iyo in dadka laga saaro, dadkii ehelka u ahaa in laga saaro masaajidka xurmada leh, afar. Minhu, laga saaro masaajidka xurmada lahaa. Afartaasi ayaa akbaru cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ka weyn bil xurmaloo la dagaalamo. Waxaa loo jawaabaya nimankii gaalada ah. Nimankiiba waxaa la leeyahay, waxaad wax weyn ka dhigteen bil xurmala qof la dilay, soo ma? Afartan arrimood aad ku dhex jirtaan idinku ee aad samaynaysaan, oo ah markaasi inaad Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa dadka ka hor istaagaysaan, iyo inaad Ilaahay ka gaalowdeen, iyo masaajidka xurmada dadka inaad ka hor istaagteen, iyo dadka inaad ka saarteen, ayaa waxay ka weyn tahay tanaad buunbuuninaysaan oo ah in markaa bil xurmale qof la dilay. In la dilaa waa qalad, laakiin kuwada ku jirtaan baa ka weyn. Isla yaaba idinku haddaad wax saxaysa oo joojiya afartan arrimood ku jirtaan, macnuhu weeyaan. Walfitnatu, fitnada iyo gaalnimada iyo dadkoo diinta laga hor istaago oo idinku aad samaynaysaan ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilka idinka laydin laayay bil xurmale. Ka joogsada gaalnimada weyn. Ilahi wuxuuhi: walaa yazaaluuna, ka suuli maayaan gaaladan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idinka celinayaan, can diinikum, diintiina, in istadaacuu, hadday awoodaan. Ka gaalada dagaalka muslimiinta ee gaalada udhexeeya saasunbuu u soconaya ilaa aynu wada gaalo noqonay, inama daynayaan. Marka waana taa ku biyacabto.
Heshiisyaa la kala saxeexday iyo dowlado dimuqraadiya la noqday iyo waxaan waxba kama jiraan oo kuwa muslimiinta leynaya. Afghanistan iyagaa yimid sooma, Ciraaqna iyagaa yimid sooma. Ma reer Afghanistan iyo reer Ciraaq baa Maraykan weeraraya Yurub? Iyagaa soo doontay. Dagaalku saasun buu soconaya. Ilahi wuxuu waman yartadid, qofka ridooba, minkum xaal idinka uu idinka mid yahay, can diinihi diintiisa ka noqda, ee fayamut dhinta, walxaal huwa isagu kaafirun uu gaal yahay, fa ulaa'ika kuwaasi xabitat acmaaluhum, camaladoodu way bureen, camaladoodu wanaagsanaa baa laga wada, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiro camalkoogaas wuu buraya. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan, hum iyagu fiiha dhexdeeda ayaa khaaliduuna ay ku waareen. Marka qofka hadduu ridoobo oo riddada iyo gaalnimada uu ku dhinta, camalkiisu buraya, innaga madhabkeenu suuya. Hadduu soo noqdo oo soo islaamo, camalkiisii hore uu sameeyey ka baabi'i maayo. Maalan nin xajiye buu ahaa, diintii buu ka baxay, markaasuu haddana kusoo noqday, xajkii ku celi la odhan maayo, xajkii wuu joogaya, lanno shardigana meesha yaalla, fayamut wa huwa kaafirun. In aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta iimaanka laga helay, waladiina haajaruu, iyo kuwii hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa u jihaaday, ulaa'ika kuwa qiimaha badan, yarjuuna waxay damcayaan raxmat Allahi, ilaahay naxariistiisa iyo abaalkiisa. Wallahu ilaahayna ghafuurun waa la dembi dhaaf badano, raxiimun naxariis badan. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulka ilaahay saxaabood, can ilkhamri walmaysiri, khamriga iyo qamaarkay ku weydiinayaan, ay can xukmihima. Marka macnuhu waa maxay? Yasaluunaka can xukmi alkhamri walmaysir, khamriga iyo qamaarka xukunkooga ayay ku weydiinayaan. Xukunkooga muxuu yahay? Qul waxaad tidhahdaa rasuulka ilaahay, fiihima waxaa ku sugan khamriga iyo qamaarkaba ithmun kabiir, dembi weyn baa ku sugan, wa manaaficu linnaasi, iyo manfac dadka markaasi uu leedahayna wuu jiraa, labadu way jiraan. Wa ithmuhuma, dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihima, waxtarkooda. Marka khamrigu waxaa loo yaqaanaa kullu maa khamara alcaqla, wax kastoo caqliga daboola waa khamri, ama ha la cuno ama ha la calaaliyo ama sidii la doono ha la idhaa. Maysirkuna waa qamaarkii, waxaa laga keenay min alyusri, fudaydka laga keenay, liannahu kasbun min gayri kadin walaa tacab, waa lacag yaroo si fudud qofku u helay. Ama min alyasaar baa laga keenay, waa qaninimadiiyo si yaroo fudud buu qofkii qani ku noqonay. Labadooda xukunkoogu ay ku weydiinayaan, waxaa ku tiraahdaa dembi weyn iyo manfac baa ku sugan, dembigaana ka weyn manfacooda. Qofkii caqliga le markaa dee waxaa dembiga weyn ku sugan yahay buu iska daynaya. Tadaruj iyo tallaabo tallaabo ayaa soo martay khamriga xaaraannimadiisu. Tani waa qayb ka mid a. Marka meelahan iyo markii la marayay markuu Cumar lahaa allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, ilaahu bayaan waxa weeyaan na caafimaad yeela naga sii khamriga. Marka khamriga weli lama xaaraantilmay, marka hore xalaal buuba ahaa. Wamin thamaraati annakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana, oo loogu galla sheeganay. Marna waa tanoo waxaa la leeyahay manfaciisa iyo dhibaatadiisa badan iska daaya. Halkana dad baa faraha kaga sii qaaday markii la yidhi dembigiisa badanba. Laa taqrabu salaata wa antum sakaara baa ku xigtay, waqtiyada salaadaha in laga dheeraado. Halkana dad baa iskaga sii daayaba. Aakhirkiina Ilahi subxana wa tacaala aayatulmaa'ida ku arki doonaa waa la xaaraantilmay. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maada yunfiquuna, maxay bixinayaan. Markii hore waxay lahaayeen xoolaha nooceenu bixinaa, halkana waa qadar inteleg baanu bixinaa. Maada yunfiquuna waa qadra maa yunfiquun, intay bixinayaan qadarkeeda ay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tiraahdaa alcafwa, ay anfiquu, waxaad bixisaan alcafwa, inta baahidiina dheeraadka kaa bixiya. Oo adiga baahidaada iyo baahida ubadkaaga wixii dheeraadkaa dee sadaqaysanaysa. Lama rabo inaad tiraa ciyaalka biilkoodii baan sadaqaysanay, iyagana waxa weeyaan Ilaahay bay leeyihin, kan miskiinkaba Ilaahay buu leeyahay. Horta ciyaalkaaga aduu biil. Kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut, waxaa qofka dembi ugu filan ciduu biilanayay inuu dayaco, ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Kadalika ay kamaa bayana lakum hadihi alaxkaam, sida axkaamtan Ilahay idinku caddeeyey ayaa yubayinu allahu lakum alaayaat, aayaadkiisa Ilahay idinku caddaynaya, lacalakum tatafakkaruuna, siaad u fikirtaan, fi dunya waalaakhira, ay fii amri dunya waalaakhira, arrimaha adduunya iyo aakhiro siaad uga fikirtaan oo waxa idin aslaxa aad qaadataan. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahay oo can ilyataama, agoomihii bay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tiraahdaa islaaxun lahum, arrimahooga iyo xoolahooda in loo hagaajiya agoomaha ayaa khayrun ka khayr badan in laga tago. Wain tukhaalituuhum, haddii aad xoolahooda xoolihiinna ku dartaan, fa ikhwaanukum, ay fahum iyagu ikhwaanukum waa walaalihiinu oo diintaad walaala ku tihiin. Wa ukhuwatu ddiin aqwa min ukhuwati nasab, walaaltinimada diintaana ka adag walaaltinimada nasabka. Wallahu ilaahina yaclamu, wuxuu ogyahay almufsida, ka xoolahooda fasahaadinaya, min almuslixi, ka xoolahooda hagaajinaya agoomaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay, mid walbana camalkiisu ka abaalin doona. Ayaddu waxay kusoo degtay bay culimadu yidhahdeen saxaabadii dadka agoonta ahayey.
Ayaa markay soo degeen aayado adkeynaya xoolaha agoonta inaan loo dhowaanin, ayaa waxay gaar u saareen xoolihii agoonta, kuwoogina gaar bay u saareen xoolihii agoonta. Markaad maalan bariiska yaraa u samayso, hadduu cuni waayo maxaa dhacaya? Bariiska oo khasaaraya, sooma? Oo dhibaato kale haddana wixii baa ku adkaaday. Marka dabeedna nabigii bay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna aayaddana ka jawaabtayo: wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, haddaad isku darsataan xoolihii waa walaalihiin uun. Ilahayna subxana wa tacala ninka niyadiisu tahay markuu xoolaha isku daraya agoonta xoolahooda cunna, ilahay wuu ogyahay, ka isla wax hagaajina ilahay wuu ogyahay, mid walbana camalkiisa ilahay ka abaalinay. Walow shaa Allahu, ilaahay hadduu dooni lahaa inuu idin dhibo, laacnatakum, ilahay wuxuu idinku dhibi lahaa in la idin yidhaahda ha isku darsanina, kase culays idinka soo gaari lahaya mashaqa. Ina Allaha ilaahay casiizun waa alla haaliba, xakiimun oo xikmad badan. Walaa tankixuu, ha guursanina buu ilaahay yidhi, almushrikaat, dumarka gaalada, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumaynayaan oo islaamnimada ay ka qaadanayaan. Waxaa markaa aayaddan khasisaysa aayadda ku jirta Suurat Lmaa'ida: waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab. Dumarka xalaashaydina waxaa ka mid a dumarka dhowrsoon ee ahlukitaabka. Laba shardi bay dumarka ahlukitaabku xalaal inoogu yihin. Shardiga koowaad, inay ahlu kitaab tahay. Hadday ahlu kitaabnimadii ka tagtay oo mulxidad noqotay maalan iyo wax la mid a, xalaal maaha guurkeedu. Shardiga labaad, inay dhowrsoon tahay, gabadh dhowrsoon ay tahay oo zine iyo xumaan iyo waxa aan lagu aqoon. Marka aayaddaas ayaa khasisaysa aayaddan. Wixii markaa aanu ahlu kitaab ahayn, sida Chiniiska iyo Jabaniiska iyo Hindida iyo waxa la midka ah ee gaalada ah, wathaniyiin weyn, kuwaas xalaal maaha guurkooga iyaga. Wala amatun, addoon, mu'minatun, mu'minada ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, ay min xoratin mushrikatin, gabadh xoroo gaalada, walow acjabadkum, habaydin cajabgeliso ama habaydin cajabgeliyo maalkeeda iyo quruxdeedu, addoontaasaa dhaanta muslimadda. Walaa tunkixuu ay ilbanaat, hablihii muslimaadka ha u guurinina raggiyow, almushrikiina, niman gaal ah ha u guurinina, ama ahlu kitaab ha ahaadaan ama yana ahaan, tan iyadu waa sideedaas ku soconaysa. Walaa tunkixuu waa la ha u guurinina. Halka waxaad ka arkaysaa gabadha waa la guurinayaa, iyadu nafteeda ma guurinayso, weli bay u baahan tahay gabadhu. Marka ha u guurinina raggiyo dumarkiina muslimaadka, ha u guurin almushrikiina, nimanka gaalada, xataa yu'minuu, ilaa nimankan gaalada ay soo islaamayaan. Walacabdun mu'minun, addoon mu'mina ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, nin xoroo gaala, walow acjabakum, habeedin cajabgeliya kaa gaalkaa maalkiisa iyo xoolihiisa iyo nasabkiisa iyo meeqaamkiisa iyo waxa la midka, addoonkana dhaam. Ulaa'ika, kuwa gaalada ah, yadcuuna, waxay dadka ugu yeedhayaan, ilaa naari, naarta xaggeeda, lanna waxay dadkii ugu baaqayaan dagaalnimadooda iyo fisqigooda oo naar lagu gelay. Wallahu ilaahina yadcuu, waxaa dadka ugu yeedhaya, ila aljannati, jannada, waalmakfirati, iyo dembi dhaaf, biidnihi, idankiisuna ugu yeedhaya. Wayubayinu aayaatihi, aayaadkiisana wuxuu u cadaynaya, linnaasi, dadka, lacallahum yatadakkaruun, si ay u waansamaan. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan saxaabadii, can ilmaxiidi, xaydka bay ku weydiinayaan, oo looga jeedo xukmi alxayd. Xaydka way garanayaane, xukunkiisay ku weydiinayaan. Marka qul, waxaad tidhahdaa, huwa, dhiigga xaydku, adan, nijaas weeyaan. Saa daraaddeed factazilu nisaa, dumarka galmadooda ka dheeraada, filmaxiidi ay fii waqti alxayd, waqtiga dhiigga cadad ay ku jiraan, ama filmaxiidi ay fii makaani alxayd, goobta dhiiggaasi ka soo baxayo ha u dhowaanina. Marka factazilu nisaa, dumar oo dhan ka dheeraada maahe, waa factaziluu jimaaca nisaa, dumarka inaad u galmootaan ka dheeraada, filmaxiidi, waqtiga ay dhiigga caadada ku jiraan. Yuhuuddu maxay ahaayeen? Yuhuuddu waxay odhan jireen markay gabadhu dhiigga caadada hesho, gurigay ka saari jireen, cunana lamay cuni jirin, wax lamay cabbi jirin, gurigaba dibadda loo tuuri jiray, kaana inuu qofkii nijaas yahay socota. Kiristankuna waxay samayn jireen, waabay u galmoon jireen ma gabadho dhiigga xayd kale. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax kasta waa idin furan yihin, galmo mooyaane, taasunba xaaraan. Saa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caayisha oo dhiigga caadada leh dhabteeda intuu ku socdo Qur-aan akhri jiray. Halka ay ka kabatay koobka ayuu ka kaban jiray, halka lafta ka goosatuu ka goosan jiray, suu u caddeeyo wax kaloo soo kordhay inaanu jirin. Ila qofka waxa weeyaan waa sidiisii. Maray masaajidka uu nabigu wax ii soo dhiib oo ti rasuulka Ilaahay daahir may, nabigu wuxuu ku uhi: ina xaydataki laysat fii yadiki, xaydka gacanta kuma haysatide, ii soo dhiib. Marka yuhuuddu markay taa maqleen aad bay u xanaaqeen. Ninkan wax kasta oo aynu lahaynba inuu khilaafo ayuu doonayaa, ay yuhuuddu yidhahdeen markuu nabigu khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Marka intan unba laga dheeraanaya. Walaa taqrabuuhunna, dumarkii ha u dhowaanina oo galmaha ugu dhowaanina weyaan macnuhu, wixii kale waa caadi, xataa yadhurna, ilaa daahir ay noqonayaan. Fa idaa tadaharna, dumarkii markay daahir noqdaan, faatuuhunna, waxaad u timaadaan.
Uga timaadaan min xaytu amarakum Allah, halkuu Ilaahay idin faray inaad ka fogaataan markii hore uga imaada. Amarkaasina waa lilibaaxa, waa lainoo banaynaya. Ibnu Xazmi baa yidhi maya, waa waajibnimo oo gabadhu markay daahir noqoto waajib bay ninka ku tahay, laakiin taasi sax ma ah, waa lilibaaxati oo marka xaaraannimadii hore laynaga xaaraantinimaya laynaga kor qaaday. In Allaha Ilaahay yuxibu waxa uu jecel yahay altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan ee dembiyada ka toobadkeena Ilahay jecel yahay. Wa yuxibu Ilahay wuxuu jecel yahay almutatahiriina, kuwa isdaahiriya ee wasakhda iyo nijaasta iska daahiriya. Nisaa'ukum dumarkiinu xarthun lakum, beer bay idin yihiin, ay maxalu zarci lwalad, oo halkii ubadka aad ilmaha ku beeraseen. Saa daraaddeed fa'tuu xarthakum, beertiina waxaad kaga timaadaan, waxaad ugu timaadaan annaa shi'tum, ay kayfa shi'tum, qaab allaala qaabka doontaan. Mar haddii halkii hore uun ay tahay halka markaasi waxa weeyaan hawshu ay ka soconaysa, laakiin qaababku waa caadi. Yuhuudda waxay odhan jireen haddii ninku xaaskiisa xagga dambe uga imaado, ilmahoo indhuhu kala jeedaan ayaa dhalanaya. Tii baa meesha laga saaraya markan oo la leeyahy wax allaala wax isbedelaya ma jire, dhib mala. Oo qolyihii markaa Quraysheed iyagu dee caadi si dhinac allaala dhinacay doonaan bay markaa kaga iman jireen. Markay guursadeen saxaabadii Maka ka yimid dumarkii ansaariyaadka ah, ay is yidhahdeen de hawlihii samee, ay dumarkii qabsadeen, waxaad samaynaysaa naga taga. Tiibaa markaa meesha laga saaray. Waxa leeyahay anna shi'tum kayfa shi'tum. Meesha markaa dee galmadu ay ka dhacaysaa waa halkii ilmuhu ka imanayo, lama ogola meel kale inuu qofku u tago, laakiin qaababku siduu doono qofku sameynaya. Waqadimuu lianfusikum, nafihiina u hormariya khayr. Waxaa kaloo soo gelaya bisinkii iyo ducadii markaa soo aroortay waqtigaas in qofku u akhriyo. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, waclamu waxaanad ogaataan annakum inaad idinku mulaaquuhu, aad Ilaahay la kulmi doontaan oo Ilaahay idin abaalin doono. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniintana khayr ugu bushaare. Walaa tajcalu llaha, Ilaahay ha ka dhigina curdatan, teed iyo wax mancinaya, liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaarta aad dhaarateen daraaddeed Ilaahay ha ka dhigina mid markaa dhaartaad ku dhaarateen baa looga jeeda, ha ka dhigina mid markaa diidaya an tabaru, inaad wanaag samaysaan. Walaa tajcalu llaha, ay walaa tajcalu alxalifa billaahi, dhaartaad Ilaahay ku dhaaranaysaan ha ka dhigina curdatan mid mancinaya oo caarid. Waxaa loo yaqaanaa daruurta, waxaana caarid loogu bixiyey samadii bay naga qarinaysa. Marka curda wax teeda oo mancinaya liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaartaad dhaarateen daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigina dhaarta aad ku dhaarateen mid idinka teeda an tabaru, inaad wanaag samaysaan, watattaquu, alla ka cabsataan, watuslixuu bayna annaas, dadka dhexdoodana aad heshiisisaan. Maalan hadduu qofkii dhaarto oo uu ka dhaarto maalan inaanu wanaag samaynin, dee looma baahnaa dumarka la dha wanaaggii sameyn, tooniga dhaartay. Okay, waad dhaaratay soo ma, dhaartaadii kafaara gud ka bixi, wanaaggiina la kaala. Waxaad ku dhaaratay inaanad lacag siinin qofka hebel, sadaqa aanad siinin. Hadhow marka lagu dhaa sadaqa sii, gar kuu noqon maysa inaad tiraa tooniga dhaartay. Okay, waad dhaaratay, dhaartaadina kafaara gud ka bixi, sadaqadina isaga siiba lagu leeyay. Marka waxay kusoo degtay markaa saxaabiga la odhan jiray Cabdullahi ibnu Rawaax ayaa Bashiir ibnu Sacdood walaashii qabay ayay isku dhaceen. Dabeed markaasuu ka dhaartay inaanu usoo celinin. Markii la yidhi usoo celin, wuxuu toonigii dhaartay. Waxaa la dhaartaadii kafaara guud ka bixi, ninkana gabadhiisa u celi. Wallahu Ilaahayna samiicun, alla maqal badan weeyaan, caliimun, cilmi badan. Marka hadda goodi baa ku jiro, Ilahay waanu idin ogyahay, waanu idin maqlayaa weeyaan waxaad samaynaysaa. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idin qaban maayo, billagwi, laqwi idin qaban maayo, laqwigaasoo fii aymaanikum, ay alkaa'ina fii aymaanikum, laqwiga dhex dhaca dhaarihiin Ilaahay idin qaban maayo. Marka laqwigana muxuu yahay? Waa dhaarta aanu qofku u qasdiin, adigoo iska baraadla aad tirahdo wallaahi waa saayasa, wallaahi waa sayasan ma aha, laakiin dhaar aad u qastida ayna ahayn, taas iyada laydin qaban maayo, kafaara gudna ma laha. Waxaa kaloo soo galaysa culimadu yidhahdeen dhaarta qofku shay uu si moodayey oo sidii noqon waayo. Buug baad guriga yaallood ku ogeyd, markaasaa tiri wallaahi buuggaasi gurigii buu yaalla, gurigii baa la tago waa laga waaya, masaajidka laga hela. Miyaa lagu odhanaya kafaara gud bixi adiga? Maya, adugu maad qastiin inaad been sheegtay laan sidaad moodaysay ayay markaasi ka duwanaatay, waa laqwi taasina, taana kafaara gud lagama rabo. Walaakin ase yeeshee yu'aakhidukum, ilaa wuxuu idiin qabanayaa bimaa kasabat quluubukum, qalbiyadiin waxay kasbadeen, oo looga jeedo tad u qastideen, dhaartad u qastiday inaad ku dhaarato, taasa kafaara gud baan haddaad jabiso. Wallahu Ilaahayna ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan, xaliimu, dulqaad badan. Waxa Ilaahay uhi liladiina, weli waxaan ku jirnaa axkaamtii qoyska. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, liladiina kuwii waxa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim, min jimaaci nisaa'ihim, xaasaskooda inay u galmoodaan kuwii ka dhaaranayay waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood inay sugaan. Halkan waxaa laga hadlaya axkaamu liilaa. Hadduu ninku xaaskiisii ka dhaarto oo idhaahdo anugu xidhiidh gogoleed la samayn maayo, Waa loo kaadin doonaa, 4 bilood baa loo kaadin. Afartii bilood marka waa la eegi doonaa ninkani dhaartii miyuu ka soo noqday mise weli uu kusii madax adagyahay, ila gabadhan xuquuq bay ku leedahay ninkan. Ilahi wuxu uhi fain faa-u, afartii bilood ba horta la sugi. Fain faa-u, hadday soo noqdaan oo dhaartii ay ka soo noqdaan oo xaasaskooda ay u galmoodaan, fa ina Allaha ilaahay ghafuurun waa alla dembi dhaaf badan oo raxiimu naxariis badanoo afartaa bilood waxba loo qaban maayo. Wain cazamu talaaqa, furiinka hadday kusii adkaystaanna dee ha ridaan furiinkii. Maxaa yeelay fa ina Allaha ilaahay samiicun alla maqal badan weeyaan, caliimun cilmi badan. Ka falyuuqicuuhu baad usoo qadaraysa. Wain cazamu talaaq, hadday furiinka inay gabadhay furaan ay go'aansadaanna, falyuuqicuuhu, talaaqii ha ridaan. Gabadha dee waxay nin kale iska guursan doonee, kuu xadhibnaan mayse. Ka warran haddii uu furiinkii diido inuu furo, afartii bilood baa dhammaaday, gabadhiina way soo ashkataysay ninkii, qaadigu u yeedhaya. Marka waxaa la leeyahay gabadhan ama fur ama waxa weeyaan dee u tag. Uu diiday, qaadigaa ka furaya. Marka hal dalqad buu ka furaya. Qaadiga laftiisa looma ogola inuu yidhaa ka aargooso oo yidhaa saddexdiiba waan kaa furay oo dib isku arki maysaan, taasina uma bannaana isaga. Midhun buu ka furayaa, rajcada ay ka bannaantay. Marka gabadhaa loo diidayaa in culays ku keento. Cumar ibn Khataab baa isaga oo magaalada Madiine dhex socdaba guri wuxuu ka dhex arkay gabadh ka dhex gabyaysa. Gabadhaasi ninkeedii oo dagaal kaga maqan oo muddo ka maqnaa bay u calacaalas. Inantiisa Xafsuu weydiiyo, gabadhu intay ka samri kartaa buuri ninkeeda? 4 bilood bay ku tiri. Dabadeedna wuxuu go'aamiyey Cumar in ninku markuu 4 bilood ku maqnaado dagaalka la soo celiyo. Marka dee halista ay leedahay intuu ninku gabadh yar iska guursado, dabadeedna dibadaha iska tago, halkaa iskaga maqnaado, gabadhiiba ka soo ag wareegi waayo, culayska leedahay baad dagaalka ka arkaysa. Marka Ilahi wuxu uhi walmutallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna bianfusihinna, nafahooda ayay sugi oo guurkiibay ka joogi, alaaata quru'in, saddex qur'i ayay ka joogi doonaan. Marka yatarabasna way ka joogi, macnuhu waa liyatarabasna, ha ka joogaan, waa khabarun bimacna alamri, ha ka joogaan, guurkii bay ka fadhii. Alaaata quru'in, saddex qur'i. Marka saddexda qur'i innaga madhabkeena Shaafici duhriguu ka dhigaya. Marka saddex jeer intay daahir noqonaysa waa la sugi. Gabadha marka hore la furayana dalaaq sunniya la furi doonaa, laakiin dalaaq bidciya la furi maayo. Oo dalaaqa sunniga waa gabadhaasi inuu furo iyadoo daahira, waqtigaa ay daahirka tahayna aanu u galmoonin, xaaladdaas unbuu furi karaa. Iyadoo oo dhiiggii xaydka ku jirta ma furi karo, mamnuuc, uu ku dambaabaya. Iyadoo oo markaa daahira laakiin waqtigaa duhriga ay tahay is arkeen inuu furaa uma bannaana, waa inay waxaa laga yaabaa dee uur iyo wax leedahay. Marka halkaa inta la iswarwareysanayo ayaaba cadhadu baabaasa, soo ma? Ma daahir baa tahay mise matiidi, waxaa inta la eegayda. Markaa saddex duhri marka ay dhammaadaan gabadhaasi ciddadii way ka baxaysa. Walaa yaxilu lahunna. Marka kuwan waa dumarkii xaydka lahaa weyn. Afar qol halkan ku baxaya. Gabadhu hadday yar tahay oona weli dhiigga xaydku ku bilaabmin ama ay gabowdayba oo dhiiggaas uu ka istaagay, saddex qur'iyo waxaan la sugi maaye, 3 bilood baa loo tirin gabadhaas. Hadday gabadh weli aan lala aqalgelin tahayna ciddaba male. Gabadha waa la ismehersaday uun, xidhiidh gogoleed muu dhex marin, wuu furay, ciddo male taas. Gabadha uur kale iyadoon saddexdan qur'i tirsan mayse, dee ilaahay ka umulayso weeyaan intay sugaysaa. Marka hadduu maanta furo, shantii galabnimuu furay, lixdii galabnimona way umushay gabadhaas, saas ku ciddo baxday. Addoontii iyaduna saddex duhri, laba duhri bay tirsan doontaa iyaduna. Addoontu mar walba waa haafka gabadha xorta ah, sooma? Saddexdii ma qaybsamayaan, 1.5 wax la dhahda ma jiro marka xaydka la joogo. Marka laba laga dhigo oo loo buuxiyey iyadana, marka afartaa qofba way ka soo hadhayaan alaaata quru. Walaa yaxilu lahunna, dumarkii xalaalu maa, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, wuxuu Ilaahay ku abuuray, fii arxaamihinna, raximkooda wuxuu Ilaahay ku abuuray inay qariyaan ma aha, oo maxay ah? Ilma ah ama xayd ah, labadaa midna inay qariyaan lama ogola. Ilaan waxaanu nidhi saddex duhri bay gabadha tirsanaysaa, soo ma? Iyadun baa sheegi kartaa inay daahir noqotay iyo inay dhiiggi leedahay, soo ma? Inay uur leedahay iyo inaanay lahayn. Dabeedna iyadiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkii uu xasuusin, waxaa la leeyahay inay gabadhaasi xalaal uma aha inay qariso maa khalaqa Allah, wuxuu Ilaahay ku abuuray, fii arxaamihinna, raximkooda, oo ama dhiiggii xaydka ah ama ilmihiya, labadaba inay ka run sheegto. In kunna, waa hadday yihiin dumarkaas, yu'minna billaahi, kuwa Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe. Iimaankeeda la eegaya, iimaankaaga ayaa la leeyahay. Haddaad iimaan saxa leedahay ha qarin. Wa bucuulatuhunna, nimanka iyaga qaba, dumarkan la furay nimanka qaba ayaa axaqu xaq u leh, biraddihinna, inay soo ceshadaan, fii dalika ay fii zamani tarabus, muddada gabadhu ay ciddada tirsanayso inay soo ceshadaan raggooda xaq u leh. In araaduu, hadday doonayaan, islaaxan, inay heshiiyaan weyaan. Marka gabadhii waan ku furay buu ihi, saddexdii duhriinta ku jirta dhexdeeda waan ku soo ceshaday hadduu idhaahdo, xaaskiisi weyaan.
Meherna uma baahna, wax kalena uma baahna. Marka fii dalika muddada dhexdeeda soo ceshan, haddii muddadu dhammaato gabadh cusub un bay noqonaysaayo meher cusub iyo howlo cusub u baahan. In araaduu islaaxantana shardi maaha, laakiin waa taxriidun liqasdihi, waa in loo qastiyo, waxa loo qastiyaya ay islaax noqoto, taasa lagu tirtirsinaya. Marka walahunna, dumarku waxay ragga ku leeyihiin mithlu aladii calayhinna, ka iyaga lagu leeyahay oo kale, xuquuqda iyaga lagu leeyahay oo kale ayay raggii ku leeyihin, bilmacruufi, xaal markaasi ay tahay mid wanaag ku salaysan xuquuqdaasi. Marka hadda gabadhana xuquuq bay ninkii ku leedahay, biilkii iyo waxyaabihii la midka ahaa, sida ninkuba iyada xuquuq uu leeyahay. Walirijaali, raggii waxaa u sugnaaday oo calayhinna dumarkii ay ku leeyihiin darajatun, darajo ayay dheeryihiin raggu dumarkii. Oo darajadaasi waa maxay? Waa inay de meherkiina bixinayaan, biilkiina ay bixinayaan, iyadoo guurka loo wada baahan yahay. Darajadaa la saarayna waa takliifun laa tashriif, oo culays la saaray uune in la sharfayo ma. Oo alrijaalu qawaamuuna cala annisaa marka la idhaahdo bay dumarka qaar moodayaan in wax lagala maqan yahay. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaadana waa culays ninka la saaray. Haddii uu gabadh xaaskiisu ay milyaneero tahay, isaguna uu yahay faqiirka magaalada, isagaa laga raba inuu bilay gabadha. So culays ma culays la saaray dee. Marka waxaan waa takliife, tashriif ma darajadan la sheegaya. Wallahu ilaahina casiizun, alla qaaliba weeyaan oo xakiimun, xikmad badan. Aalaaqu, furiinku, marataani, laba jeer weyn. Waxaa laga wadaa aalaaq alladii fiihi rajca, furiinka soo ceshi uu ka bannaan yahay waa laba jeero. Waan ku furay, waan ku soo ceshaday baa u bannaan. Mar labaad buu waan ku furay, waan ku soo ceshaday baa u bannaan. Mar saddexaad hadduu dhaa waan ku furay, maca salaam, aan arki doona. Marka aalaaqu, furiinka soo ceshigu uu ka bannaan yahay, marataani, laba jeer weeyaan. Fa imsaakun, ay falwaajibu, waajibku waxa weeye imsaakun, dumarkii in lagu haysto bimacruufin, wanaag, oon la dhibin. Ninka qabaya si wanaagsan waa inuu qabo. Aw amaba waxaa waajibku yahay tasriixun, sii dayn, biixsaanin, si wanaagsan in gabadhii loo sii daayo oon la meermeerin oo aanbabaxna la siiyo. Walaa yaxilu lakum, raggiiyow xalaal idinma aha, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mima aataytumuuhunna, waxyaabihii aad siiseen meher ahaan aad u siiseen, shay-an, shayna inaad ka qaadataan xalaal idinma aha, ilaa an yakhaafaa, inay ka cabsadaan labadan isqabaa mooyaane, allaa yuqiimaa, inayna oogin, xuduud Allahi, ilaahay xuduuddiisa. Hadday gabadhi ka baqato inay xuquuqdiisii ka soo bixi weydo xaaladaa mooyaane. Fain khiftum, haddaad ka baqataan, allaa yuqiimaa, inayna oogin labadan isqabaa, xuduudallahi, xuduuddii ilaahay iyo xuquuqdii la dhex dhigay, falaa junaaxa calayhimaa, labadooda dembi kama saarna, fiima iftadat bihi, waxay nafteeda gabadhaasi ku furatay dembi kama saarna. Ninkiina dembi kama saarna inuu qaato, gabadhina dembi kama saarna inay bixiso. Waa khulcigii halkanna. Marka ninkii gabadha baa isla keeni waayey, gabadhana meherkeedii mar horuu siiba maalan, gabadha waxay doonaysaa ninkii inay iska furto, ay kala tagaan. Dee waa inay markaa lacag siiso, haddayna meherkii weli lakala meherkiisa inay usoo celiso maalan, kolba wixii lagu heshiy, ama lacag kale haddii ay bixinayso ku heshiiyaan ay lacag bixiso, sidaa lagu kala dhaqaaqa. Marka khulcigii ugu horreeyey islaamkana waxa uu ku dhacay oo sameeyey Thaabit ibni Qays. Xaaskiisa baa nabigu u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay rasuulka ilaahay, ninkaa Thaabit kuma ceebanayo diin iyo dhaqan midna kuma ceebanayo, laakiin waa nacay. Nabigu wuxuu ku uhi beerta uu meherka ku siiyey ma soo celinaysa? Markaasay tihi haa, hay u soo celi. Isna uu ka aqbalay. Sidii baa lagu kala dhaqaajiyey. Marka khulci baa la dha, gabadhii baa nafteedii furanaysa, lacag bay bixinaysa, ama meherkii hore ha ahaado ama lacag dambe oo ay ku heshiiyeen ay bixinaysa ha ahaado. Furiinkana way kala duwan yihiinoo halkan ciddo la tirsanaya ma jiro. Markay sidaa lacagta iskaga bixiso, ninka doontay guursan kartaa. Marka ciddo la tirinaya waxaas ma jirayaan. Waqti gabadha xilliga ay khulciga samaynayso ma daahir baa mise dhiiggii bay leedahayna lama eegayo, sidii furiinka lama eegayo iyadana. Waxaa la bixinayana wax la isla garanaya waa inuu noqdo. Xun baan ku siin doonaa haddii la yidhahdo ma ansaxayo, in lacag cayiman iyo wax cayiman la sheego. Ilahi wuxu uhi tilka taasi xuduudullahi, xuduudda ilaahay weeyaan, falaa tactaduuha, saa daraaddeed ha ka xadgudbina. Waman yatacadda, qofkii ka gudba, xuduudallahi, xuduuddu ilaahay dhigay, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba addaalimuun, kuwa nafahooga dulmiyaya. Fain dallaqahaa, haddii ninka uu furo tii saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu, xalaal uma aha, min bacdu, furiinkaa saddexaad wixii ka dambeeya gabadhana xalaal uma aha, xataa tankixa, ilaa ay soo guursanayso, zawjan, nin, hayrahu, isaga aan ahayn. Ninkan dee waxa weeyaan gabadhii laba jeer furay ee iminkana markii saddexaad furay, waa la kibir jebinaya. Soo isagu ma fadhiyi waayo inuu kolba gabadhi ma furayo. Waxaa leeyahay mar saddexaad haddaad furto gabadha, ilaa nin kale ay soo arkaan arki mayse. Shan arrimood ilaa ay dhacaan iskuma soo noqon karaan. Oo qodobka koowaade, isaga ciddadiisii waa inay dhammaato. Oo qodobka labaade, waa inuu nin kale guursado.
Oo qodobka saddexaad waa inay ninkaasi xidhiidh gogleed u dhex maro. Oo qodobka afraad waa inay ninkaasi iskii usoo furo. Oo qodobka shanaad, ciddadii ninkaasina waa inay ka dhammaato. Xataa ma bannaana 2 cisho iyo 3 cisho iisoo qab oo iisoo fur. Ataysul mustacaar ba la waa orgi lasoo kiraystay kaas. Nabigaa nacdalayba, lacana Allahu almuxallil walmuxallala lahu, nacdalayna kaas. Waa nin kale inuu iskii u guursado oo soo furo. Fain dallaqahaa, ninkii labaad hadduu soo furo gabadhii, falaa junaaxa calayhima, dembi kama saarna labadii markii hore isqabay, gabadhan imika la furay iyo ninkii hore, an yataraajacaa, inay isku noqdaan, in danna, hadday maleeyaan, an yuqiima xuduudallahi, inay xuduudda Ilaahay oogayaan oo dee isku wanaagsanaanayaan. Ilahay wuxuu watilka taa lasoo sheegayna xuduudullahi waa xuduudda Ilaahay oo yubayinuha, Ilaahay uu caddaynayo, liqowmin duul yaclamuuna, wax garanaya. Marka taasaan ku daynanaa, wasala Allahu wasalam calaa